Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan intii hore aad ayuu uga dhow yahay ayaa la leeyahay. Qolo walbana waxay u qalab qaadanaysaa sidii qolada kale inta meel isaga saari lahayd. 10 sababood oo waxaan rabaa inaan idinla wadaago muujinaya in dagaal dhexmari kara Israa'iil, Maraykanka oo isbarkan iyo Iiraan uu soo dhowaaday. Sidaa ka warqabtaan, ilaa 5 bilood ayaa laga joogaa dagaalkii ugu horreeyey oo si kafool kafool ah u dhexmara Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna ahaa bishii Juun ayna kasoo gudubnay. July, Agosto, September, October, November ayaan joognaa. 5 bilood ayaa kasoo wareegtay. Shantaasi bilood waxa uu ahaa wareegii koobaad. Qolo walbana waxa ay qiimeynaysay awooddeeda waagaasi wixii ka dhinaa iyo hadda waxay ku siyaadin karto. Jariidad ka soo baxday Israa'iil oo la yidhaahdo Macaariif waxay leedahay Iiraan inteedii hadda ayay ugu tabar yar tahay, dhaqaale ahaan, military ahaan, logistic ahaan iyo sidoo kaleento mukhabarad ahaan, laakiin weli waa khatar weyn oo aanan lagu degdegi karin, islamarkaana dhibaato badan u geysan karta Israa'iil, laakiin waa khasab in la iska soo afjaro. Sidaa ka warqabtaan, sanadka soo socda oo hal bil oo keliya ay naga xigto, Abriil meelahaas markii la gaaro, Israa'iil waxay geli doontaa doorasho. Ra-iisul wasaaraha waa lasoo dooran doonaa. Sidaa daraaddeed Netanyahu iyo tiimkiisa waxa ay rabaan in doorashada ay aadaan ayagoo wax badan sarrifan kara. Maalmihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen inay cadaadis siyaado ah ama waale ah ay ku abuuraan dhinacaas iyo Lubnaan, dagaalkiina inay soo celiyaan ay isku dayaan. Maanta warbixin soo baxday waxay sheegaysaa in mukhaabaraadka kooxaha wax iska caabinta oo Xamaas ay ugu weyn tahay ay ka dhex adeegan karaan taleefanada ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed maanta waxaa la bilaabay in fatashaad lagu sameeyo dhammaan taleefanada ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta si looga hortago in lasoo dhexgalo ama lasoo dhex jiiro taleefanadooda, kabacdina laga dhex adeegto. Marka waa la isku maqan yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago 10 sababood oo keeni kara ama na tusin kara dagaal dhexmara Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan dabcan iyo Iiraan inuu soo dhow yahay. Mid walba waa kor istaagi doonaa, laakiin marka koobaad waa tirinaynaa. Markaan tirinay kabacdi mid mid ayaan u dul istaagi doonaa iyo mid walba sidee u noqon kartaa cabir ama halbeeg lagu muujin karo inuu dagaal soo dhow yahay ama saansaan colaadeed oo Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa sidee u noqon kartaa. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah suuqyada caalamiga aaday isu bedelayaan. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay inuu gantaallo aada u tiro badan, gaar ahaan kuwa diridada dhaadheer leh iyo kuwa dhufaysyada jiiri kara, in la siiyo dhinacaas iyo Israa'iil oo gantaallo badan lasoo raro, maadaama gantaallo tiro badan ay u baahan tahay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan waxa ay bilaabeen in ay cadaadis saaraan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Joseph Aoun waddankaasi Lubnaan. Waxyaabay ka dalbanayaan waxaa weeyaan inay hubka dhigis ku samayso Xisbullahi oo mas-uulkii ugu sarreeyey dhowr maalmood ka hor la dilay, ninkii la yidhaha Tabtabani. Cadaadiska ay saarayaan oo madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iilba ay saarayaan dhinacaas iyo Joseph Aoun, madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, waxaa weeyaan Xisbullahi hubka ka dhig ama annaga nagu fasax. Xilligii laysi saaraan lahaa waa laga soo gudbay. Arrinta afaraad waxaa weeyaan wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Hegseth, waxa uu la hadlay wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Ciraaq, wuuna handaday, wuu u goodiyey, wuu u cagajugleeyey, wuu booloxoftiyey. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan ogsoonahay inay jiraan kooxo wax iska caabina oo Iiraan ay taageerto, Xashdi Shacbi la yidhaahdo, oo waddankaasi Ciraaq ku dhaqan. Haddii kooxahaasi ay hal xaba nagu soo ridaan, cidda aan la xisaabtamayno adinka ayaad noqon doontaan." Sidaa daraaddeed fariin goodina ayuu hawada u mariyey oo xataa ka baraxla ayaa la leeyahay habka diblomaasiyadda ee siyaasiyiinta ay u wada hadlaan. Arrinta shanaad waxaa weeyaan maalmihii lasoo dhaafay kooxaha ilaalada kacaanka loo yaqaano Waxa ay bilaabeen in ay tababar ku sameeyaan agagaaraha marinka cariiriga ee loo yaqaano Hormus, ee dhinacna Badda Cas ka saaran, dhinacna Badda Carabeed ka saaran, ama Khaliijka la yiraahdo Khaliijka Farisi ama Gulf of Faris la yiraahdo. Waxay bilaabeen in ay tababar ku sameeyaan. Tababarkaasi waxay uga dan leeyihiin ayaa laleeyahay inay xilli walba xiran karaan kanaalkaasi Hormus la yiraahdo oo shidaalka caalamka iyo badeecada caalamka ee adduunyada isaga kala gooshaysa ay marto. Waxayna rabaan waxay ku cadaadin karaan adduunyada inteeda kalenta inuu noqdo. Arrinta lixaad waxaa weeyaan, maalmihii ugu dambeeyey isbahaysiga NATO waxa uu waday dhoolatus military, iyo dhanka kalento waxa uu waday inuu cadaadis saaro kooxda loo yaqaano kooxda baarayaasha caalamiga ah ee ka socda hay-adda la yiraahdo Hay-adda Atomikada Caalamiga ah. Reer Yurub oo dhan cadaadis ayay saarayeen hay-addaasi. Waxay leeyihiin waa inaad ku laabataa waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan, islamarkaana aad baaritaano kusoo samaysaa goobaha hubka nuclearka ay ku bacrimisanayso waddankaasi Iiraan. Marka arrintaasna waxaa weeyaan arrinta shanaad. Arrinta lixaad waxaa weeyaan, laba meel ayaa hadda lagu soo daray meelaha ay reer Yurub, Israa'iil iyo Maraykankaba ay leeyihiin waa in baaritaan lagu sameeyaa. Waana laba meel oo aan horey ugu jirin meelaha baaritaanka lagu sameynayo. Labadan meel mid waxaa la yidhaahdaa Koh Kalnik, midna waxaa la yidhaahdaa Taaliqaan 2. Labadan goobood hay-adda atomikada caalamiga iyo wadamada reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo isbarkan, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan goobahaasi waa goobaha aan uga shakisannahay macdantii uraniumka ahayd ee taalay Natanz, Fordo iyo Asfahaan ee duqeynta Maraykanka ay ka geysteen bishii Juun ayayna soo gudubnay ee badbaaday. Waxaa la rajeynayaa ilaa 408 macdanta uraniumka ah oo la bacrimiyey in ay badbaaday. Meel ay jaani cirib dhigtayna lama yaqaano oo meel ay yaalaan lama yaqaano. Marka waxaa laleeyahay xaddiga intaasi leegay 408 ah waxaa lagu qarinayaa laba meel oo kale la kala yiraahdo Koh Kalnik iyo meel la yiraahdo Taaliqaan. Waana laba meel oo aan horey looga warqabin. Labadaas meelna waa in lasoo baaraa ayay ku adkaysanayaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo gadaal ka taagan hay-addan la yiraahdo Hay-adda Atomikada Caalamiga iyo hogaamiyaheeda ninka la yiraahdo Rafael Grossi. Waana arrin kalento oo toddobaad oo muujinaysa in arrintii marba marka ka dambeyso lasii sheelaraynayo. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan, hadda waxaa ogsoontihiin waxaa la furay fayl la yiraahdo faylka ninka la yiraahdo Epstein. Epstein waxaa ogsoontihiin waxa uu ahaa, ama Jeffrey Epstein ninka la yiraahdo, waxa uu ahaa nin lagu eedeynayo in uu ka ganacsan jiray waxyaabaha jinsiga iyo gabdhaha iyo madaxda caalamka uu kala geyni jiray. Islamarkaana waxaa lagu soo daray magaca Trump dadka ku lugta lahaa arrintani, waxaana la yidhi waa in baaritaan laga sameeyaa. Khubarada caalamka waxay leeyihiin in faylkaani hadda la baaro oo waagi hore la isku ogaa ilaa 18 sano iyo wax ka badan inuu noqon doono mid sir ah oo aan banaanka lasoo dhigi karin, in hadda la yiraahdo waa la baarayaa oo cadaadis la saarayo madaxweyne Trump oo Israa'iiliyiinta iyo lobbyga Sahyuuniga waxa loo yaqaana ay saarayaan, oo ay leeyihiin haddii sida aan rabna aad samayn wayso, islamarkaana aad baaritaan ku samayn wayso ama aad nagula duuli wayso dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waad ogsoon tahay qadiyad fadeexad ah oo jinsi la xiriirta oo aad u ceeb badan ayaad dhexda ka taagan tahay. Waxaana ogolaan doonaa in saxaafadda caalamka ay baaritaan ku samayso, islamarkaana ay bannaan ka soo dhigto. Sidaa daraaddeed oday Trump waxaa u malaysaa in cagaha dhulka loogu dhuftay oo laleeyahay na taageer, haddii kale waddadii sanadkii 1999-kii meelahaasi u maray madaxweyne Clinton ayaad mari doontaa, oo fadeexadii Monica Lewinsky oo ahayd fadeexa dhinaca jinsiga oo madaxweyne Clinton lagu eedeeyey mid lamida ayaan kugu soo eedeyn doonaa. Taasina waxay keeni doontaa in shacbiyadaada iyo sumcadaadaba ay hoos gasho, islamarkaana ay suuragal noqoto xataa inta aadan xukun ka dhamaysanin inaad iscasisho kadib markii fadeexadda iyo dabaysha duufaanta dhinaca ceebta ah ee la imaanayso aad u adkeysan wayso. Arrinta sagaalaad waa arrin ku saabsan In la bilaabay in fowdo laga dhex abuuro gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan arrinta ku saabsan dhinaca abaaraha. Waxaa la bilaabay arrin la yiraahdo Iiraan markii ugu horreysay ilaa sanadkii 1979-kii oo kacaanka Islaamiga ee Iiraan uu waddankaasi ka dhashay, waxay maraysaa arrintii ugu weyneed ee dhinaca gaajada ah, waxay maraysaa arrintii ugu weyneed ee hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha, waxay maraysaa arrintii ugu weyneed oo hoos u dhac dhinaca shaqo la'aanta ah. Shiid ayaa waddanka ka jira, cunaqabatayntii ayaa taabatay, sidaa daraaddeed waddanka waa isla karkaraya. Waxaa intaasi dheer in maalmahan lasoo fagay malaf la yiraahdo waddanka biyo la'aan ayaa ka jirta. Magaalada Tahraan lama deganaan karo oo biyaheeda kuma filla. Magaaladaasi oo dhowr milyan oo qof ay ku nool yihiin ayaa waxaa la leeyahay waa in laga guuraa, magaalo kale intana la raadiyaa. Xataa arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Mascuud Bishkiyaan, oo yiri magaalada biyo looma hayo, waa ballaaratay, sidaa daraaddeed in magaalada Tahraan laga guuro waa lagu qasban yahay. Guuritaan marka dowlad dhan oo cadowgeeda intaas uu yahay, meel walba looga hareereysan yahay, dhibaatooyin badan wajahaysa, in la duqeeyo saraakiisheeda, in la beegsado, cid walba in la beegsado qarka loo saaran yahay, magaalo noocaas oo kale intaa waa laga guuraya markii la yiraahdo, dhibaatada ay la iman karto waa mid aad dareemi kartaan. Sidaa daraaddeed Tahraan weligeed waa la deganaa, biyaheed weligeed sidaasi ayay ahaayeen. Maxaa xilligaani keenay marka in lasoo karkariyo oo la yiraahdo magaalada Tahraan ma aha magaalo la deganaan karo, magaalo balaayo badan ay ka jirto, magaalo biyo la'aan ay ka jirto, waddanka gaajo ayaa ka jirta, 10% wax soo saarkiisa hoos ayuu u dhacay? Sidaa daraaddeed kacdoon waa in gudaha laga sameeyaa. Dowladdaani dadka ayay gaajaysiinaysaa, dowladdaani ee reer galbeedka iyo dad aysan tabar u lahayn ayay waxay rabtaa inay isku taagto, in la isdhiibo waxay ku dhaanta lama arko. Maxaa waxyaabahaas saacadahan loo buunbuuninayaa? Waa arrin kaleento oo sagaalaad oo ayadana keenaysa in tallaabo la qaadi rabo. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeyaan oo 10aad, in doorashadii waddankaasi Falastiin ay soo dhowdahay oo Maxamuud Cabbaas uu xilliga ka dhammaaday, weliba xilli dhaaf uu ku jiro, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in doorasho la aado. Dhanka kalenta doorashada waddankaasi Maraykanka ee xilliga dhexe oo Kongresska uu aadi jiray iyo sidoo kalenta Senate-ka ay aadi jireen ayaa iyadana soo dhow. Arrimahaas oo dhan marka waxa ay keenayaan in qolo walba waxay sarrifatay ay raadsanayso. Madaxweyne Trump si uu u helo taageerada qolooyinka lobby-ga ee Israa'iiliyiinta waxa uu u baahan yahay tallaabooyinka ay rabaan inuu u qaado, islamarkaana Iiraan uu kasoo faraxasho inta aanba la gaarin doorashada waddankaasi ee Maraykanka ee xilliga dhexe, kabacdina uu ku yiraahdo: "Cid aniga idinkii dhaanta ma helaysaan, waxaa ku khasbantihiin in anigay taageertaan, xisbigaygana aad soo saartaan." Waxaa kale intoo lagu cadaadinaya haddii uu sidaasi samayn waayo in hadda aqlabiyadda tirada badan ee aqalka baarlamaanka ay ka haystaan iyo kan Kongresska ay waayi doonaan, islamarkaana xubno aada uga soo horjeeda fikirka madaxweyne Trump iyo aragtidiisa uu ugu magac taray MAGA ee la yidhaahdo Make America Great Again laga hor imaani doono. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay soo dhowaanshaha uu soo dhowaanayo doorashada waddankaasi Maraykanka waxay abuureysaa pressure kalenta oo ah in tallaabo la qaado. Marka akhyaaray, 10-kaasi qodob ee hadda aan idiin sheegay waa 10 qodob oo dhammaantood muujinaya in tallaabo in la qaado ay ku khasban tahay. 10-kaasi qodob waxaa ugu horreeya suuqyada caalamiga ah oo isbedelaya. Waxaa ogsoontihiin shidaalka caalamiga ahaa inuu qiimihiisa uu aada isu bedelay. 12-kii maalmood markii dagaalka uu socday, barmiilkii waxa uu gaaray ilaa $81, waana $20 ayuu wuxuu kar ka noqday wixii oo intii la isla ogaa. Taasina waxa ay keentay hadda cid walba in ay shidaal raadsanayso. Arrinta labaad oo ah arrinta ku saabsan ilaalada kacanka oo ayagana hadda bilaabay in ay sameeyaan wax la yiraahdo in ay ku gaafureegaan, islamarkaana ay sameeyaan tababar inay ku sameeyaan habkii ay u xiran lahaayeen meeshan la yiraahdo kanaalkan la yiraahdo kanaalka Hormus. Waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in ay wax soo dhow yihiin. Sidaa daraaddeed haddii tallaabo laga qaado, ayagana ay rabaan inay kanaalka markiiba ay kawsiiyaan. Taasina waxay keenaysaa ayaa laleeyahay adduunyada oo dhan inay isku wareegato, shidaalkana uu sii qaaliyoobo, sababtaa meelihuu soo mari jiray waa la xiray. Maadaama meelihuu soo mari jiray la xirayna, waxa ay keenaysaa in wax walba ay qaali noqdaan. Marka hadda ayaa wax lasii kaydsanaya, kaydkaasna waa midda keenay in wax badan la kaydo. Marka waxaa kale intoo ayadana yaab leh oo waxyaabaha dagaalka inuu soo dhow yahay keena waxaa kamid ah Israa'iil gantaallo dhufaysyada lagula dagaalamo, gaar ahaan dhufaysyada dhaadheer geli kara oo gunta hoostiisa ayaa Maraykanka ka dalbatay.
Dhufaysyadaas xaggee yaalaan marka? Waa su-aasha koobaad ee la isweydiinayo. Dabcan waxaa la leeyahay Israa'iil hadda Gaza duqeynta badan ay ku samaysay, Lubnaan duqeyn badan ay ku samaysay. Hadda meesha ay rabtay inay duqeyn badan ay ku samayso waa waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxa uu siinayaa waxyaabo tiro badan. Waxaa la siiyey hadda gantaalle ay kamid yihiin MK 82, MK 84, DLU 111, BLU 109, DLU 110. Howshan waxaa qabanayaa laleeyahay ciidamada Maraykanka ee jooga dhinacaasi Yurub iyo Africa ee CENTCOM la yiraahdo. Waxaana la abuuray ilaa 3000 oo unug oo hor leh, kuwaasi oo lacago balaayiin dollar ah ku fangaraynaya sidii Israa'iil loo siini lahaa gantaalo aada u tiro badan. Waxaa kaleeto ayadana jirta faylkii oo ninka la yiraahday Jeffrey Epstein in la furay. Jeffrey Epstein cidda koobaad ee cadaadiska lagu saaraya waa madaxweyne Trump, oo ah haddaad tallaabo qaadi wayso faylkaanaan furaynaa, fadeexadana banaanka ayaan keenaynaa. Cidda koobaad ee fadeexadani ay la iman karto ama dhibaatada ay u geysan kartana adiga ayaa lambar kowka ayaa la leeyahay. Gaar ahaan siyaasiyiin saaxiibadiisa ayaa markiiba magacyadooda lasoo qarxiyey oo hebelaa ku jira, hebelaa ku jira, hebelaa ku jiray la dhahay. Marka isagana inuusan ka fogeyn waa muuqataa ay leeyihiin. Marka inkasta oo khubarada ay leeyihiin waxaa loo dhawaaday saacaddii sifir iyo xilligii dagaalka uu bilaaban lahaa, Iiraan naftigeeda ma fadhisa ayaa laleeyahay. Dhinacaasi waddankaasi Chinaha ayaa waxay ka dalbatay diyaarado, gaar ahaan nooca loo yaqaano HQ-9B. Waxay dhinaca Ruushka ayadana ka dalbatay ayaa laleeyahay diyaarado nooca la yiraahdo Sukhoi 35. Waxaa aad laisu weydiinayaa xaggee aaday 408 kilogram oo uranium ah oo bacrimisanayd oo waddankaasi Iiraan uu lahaa, oo bacriminteeda ay gaarsiisnayd ilaa 60% ayaa meelay jaani cirib dhigtay laleeyahay. Ma la sii wadaa bacriminteedii mase meel ayaa la dhigay, waa lagu ilaalinayaa? Waataan idiin soo sheegay, laba goobood oo hor leh ayaa hadda Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka ay soo sheegeen. Waxaa intaasi dheer 408-daasi kilogram ee uraniumka ee bacrimisan wax walba ayay noqon karaan, waana mid cabsida ku beeraysa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Warbixin maanta soo baxday waxa ay sheegaysaa in saddex wadan ay qarka u saaran yihiin inay hub nukliyeer heli karaan, waana wadamada Kuuriyada Koonfureed, wadankaasi Jaban iyo sidoo kaleenta wadankaasi Iiraan, oo dhammaantood laleeyahay 2026 waxaa suuragala inay miiska soo saaraan hal bam oo qumbuliyo duriya. Marka sidoo kaleenta Iiraaniyiintu gantaallo tiro badan oo nooca balastikada iyo alaabtii lagu sameynayeyba waxay ka heleen ayaa laleeyahay dhinacaasi wadankaasi Chinaha, oo hadda waxa ay soo saaraan kumanaan kun oo gantaal, oo waxay isu diyaarinayaan haddii dagaal uu bilowdo in ay gantaaladaasi roobka uga dhigaan dhinacaasi Israa'iil. Waxayna isu diyaarinayaan dagaal muddadiisa dheer, muddo dheer socon kara. Haddii aragtidaada maxay kula tahay, daawadow? 10-kaani qodob oo dhammaantood hadda adduunyada ka socda tusaale ma u noqon karaan ama tilmaan cad ma u noqon karaan in dagaal Iiraan iyo Israa'iil dhexmara u soo dhawaaday? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.